In loo dhiiba iskaba dhaaf. Meesha la kala dejiye fiiri: guutada lixaad ee qeybta 60aad iyo guutada toddobaad. Waddadan dheer maaragtay, Afgooye ilaa iyo Daafeed 90-ka ah, waxaa la dejiyey guutada toddobaad. Guutada lixaadna waxaa la dejiyey caasimadii statekan uu lahaa, Mayland, Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro. Waddadaa Kismaayo soo aada, Digil iyo Mirifle inuu kontaroolo la rabayna waa lagaa gooyey. Waddadan ma arkayse Baydhabana iyo Aqbari Weynena waa lagu fariisiyey isla guutada toddobaad maleeshiyaad. Marka fiiri meeqa urur bay ka kooban tahay guutada toddobaad. Saddex urur waay: ururka 64aad, ururka 35aad iyo ururka 54aad. 64aad Afgooyay fadhiisatay. Liibaan madaxweyne nimay dhahaan oo Habar Gidir ah ayaa loo dhiibay. Wuu bololay sidii xabad loogu riday. Korneyl Xasan Jaalle Shaalle iyo isagaa isku koorso ahaa, isaga waa laga sii dalacsiiyey. Xasan Shaalle guutadii Koobi Amxaare la dhihi jiray ee dowladdii Cabdillahi markay timaaday Shabeelladoose, Sabiid iyo Caanoole ku burburtay ee lagu burburiyey ayuu ku dhammaaday. Markii dambena Hindiyu ku dhintay cisbitaal ku yaala ninkii Digil aw Mirifle. Waaya, Liibaan madaxweyne haddii laga bedelay saan u qaylinaynay, waxaa lagu bedelay nimay dhahaan Cabdirasaaq Ila Samow oo Majeerteen ah. Wuxuu guursaday Cabdirasaaq Ila Samow ninka hadda isbaarada dhigtay Afgooye, Nuur Xayir la leeyahay ee reer Jalafka ah. Gabadhan Garre oo doraad lahayd macnihii jiidda ha la dilo, Lafta Gareen sidaa ha la yeelo, Gaal Jecel abtiyaashay waa iyagaa meesha haysta. Markuu cunuga ka dhalay ninkan sacadka ah oo rakaatada uu ku qabsaday, annaga xataa aan u doodayna ilmaheeda, ayay waxay tiri: "Gabadhaydi hore Majeerteen bay ahayd, Majeerteen baan ku haystaa meeshii nool oo shidanba." Markii dambe Cabdirasaaq Ila Samow Majeerteennimaa meesha looga eriyey. Dowladnimo iyadoo jirta, Habar Gidir baa shirqooli gaadhay, wuu ka cararay. Sawiradii aan hayaa iyagoo wada fadhiya xataa aniga, laakiin ma soo bandhigayo. Waaya, Nuur Xayir iyo Nuurtisamow oo isku shakaalan baan hayaa. Cabdirasaaq Ila Samow oo shaa loo karinayaan hayaa, waa nin Majeerteen ah. Waay, kadibna waxaa weeye waxaa loo dhiibay nin Habar Gidira. Ururkaasi waa kan dhibaateeya, ma arkaysa, Afgooye aaggan, ma arkaysa, ilaa Taxsiila u dhow. Ururka 35aad waxaa la fariisiiyey Garas Bandiire, Garas Bandiire halka loo yaqaano iyo Taxsiilaa la fariisiiyey oo iyagana ummadda lagu dhibaateeyo jidkaasi. Waxaa loo dhiibay nimay dhahaan Foorfoor oo u dhashay macnihii Abgaal, oo aan rajaynayo Wacaysle inuu yahay, ninka la yidhaahdo Gacma Dulle uu dhalay, Jenaraal Gacma Dullaa dhalay wiilkiisii meeshuu ku hayaa. Jenaraalkii qaranka waa wiilkiisana isbaaruu dhiganaya. Leesh haadaa waa yahay. Ururka 64aad ee Afgooye dhammaantood Habar Gidiraa taliyaalka ah, Hawiye. Ururka 35aad dhammaantood Abgaal iyo Habar Gidiraa taliyaalka ah. Ururka 54aad hadduu fadhiyaa Wasma Xun meesha la leeyahay, waa Balidooglu salka ku haya. Halac nimay dhahaan oo Duduble ah, ooyadiisu Cayr inay tahay aan u malaynayo, naag Gaal Jecelana qabay oo markii dambe, ma arkayse, bam ku dhimatay, ma arkayse, ayaa haysta oo hadda ka hor caloosha ka soo daadatay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu fadhiyaa naaw hadduu joogaa. Guutada toddobaad waxaa loo dhiibay Xasan Jaamici nimay dhahaan, ninkii teeramkii hore gubay waaye lambar 50, sisinta iyo geleyda iyo dadka nool nolosha ku gubay. Ilaahay unbaa wax gubi kara. Nebiga xataa wuu la dardaarmay Cali iyo markii Yuhuudda dagaalka Khaybar u diraay, war hooy, ma arkaysa, iska ilaaliyuu yidhi, geel cadcad iyo marka waad ogtihiin qisadaasi. Xasan Jaamici keliya nin Raxaweyn oo la yidhaha Cabdullaahi Dawle oo Daafeed ka soo jeeda, gaashaan la dhexa abaanduulaha guutadaasi ah toddobaad, isagiina buulaa laga dhigay, waa laga saaray. Waxaa loo dhiibay nin ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Dhicisow maa la yidhahdaa oo Gaal Jecel ah. Cabdullaahi Cali Miraa lagu bedelay taliyihii, waa kii uu dhintay qaraxa. Haddana Axmed Gaashaana loo dhiibay. Hadda Axmed Gaashaan oo cayra, cayr ka qaad, cayr u dhiib, cayr ka Dhuusamaremiya meesha. War waa sidee federaalka aan qaadana? Waa kee federaalka ay noogu sheekeeyeen? Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe waa kee ay noo soo qaadeen? Ciyaalkeenna maxaan u sheegnaa? Habar Gidir dhulkeed iyadaa ka talisay Abgaal, dhulka Raxweyne Habar Gidir Abgaalaa ka talisay, wayna ku caynayaan. Waxaas waa ceebniyow, ilmehena waxaan u sheegna male. Waay.
Guutadan saa meesha ma loo dejiyey? Isbaarada macnihii ma harinaysaa? Walla weyn xabadda ma ka riday? Waxaad aadaysaa haddana Baraawe. Aadan Laba Afle ma taqaanaa? 750 kilomitru ka yimaaday. Waa nin cayr ah. Waa dadkii Indhacadda biyaha iyo masaajidada, markii biyaha iyo masaajidda uu cashuuraayay dhulkan markuu yimaaday xashiishka ku beeraayay, raggii la shaqaynayo waay. Isla isagiyaa tuuta loo geliyey, genaraal hataayaa layidhi. Aadan Laba Afle wuu joogaa. Guutada lixaad isagaa loo dhiibay. Guutadaas guutada saddexaadaa la dhihi jiray, magacaa loo bedelay, macnihii sir military. Guuto joogta Hirshabeelle ayaa magacaan loogu bedelay. Maxaa dhacay marka? Ururka 25aad ee caasimadda Baraawo degan oo markii dambe xorogaa iyo xabadda Xasan Xirkay iyo xabadda dabada ay ka geliyeen oo saraakiil ay ka toogteen, waa kan Baraawo fadhiya. Ururka ma arkaysa macnihii 18aadna Liibaan Yuusuf Garre wuu diidaa xataa in Liibaan Dhamaaq loogu yeero. Waa nin cayr ah. Anuu ila soo xiriir, wuxuu igu yidhi: "Liibaan Dhamaaq hay dhihin, Digil Miriflan ugu jeclahay. Haddii isbaara aad maqashid xataa macalinow ila soo xiriir." Ee si dadka uu u qaldo Liibaan Yuusuf Garre ayuu la baxay. Fiiriya, Garre uu ku dhuumana waa Liibaan Dhamaaqaa lahaa ama Liibaan Goobaan le. Magaca Goobaan le iyo Dhamaaquu diida. Hadda ma fahmaysa? Laanta Buuraa la geeyey ururka fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Ururka Shalambood iyo dhulkan fadhiyana waxaa weeye dhammaan maanta yaa jooga? Abaaduulkiiyuu noqday. Guutada 14-ka Oktoobar oo dadka deegaanka lagu aasaasay waa tii markii dambe markii laga geli waay iyadana lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad. Xal kale marka loo waayay, natiijada maxay noqotay? 14-ka Oktoobar ugu dambayn in laga qaado ninkii Ogaadeenka oo Digil Mirflaa la dhashay, in loo dhiibo nin Saleebaana, ninkii shirqoolay ciidamada qaranka 14-ka Oktoobar kuliyadda Jaalisiyaad, si loo baabi'iyo dadkan. Waayah, intaas maxaa kuusii dheer? Ururadii ma arkaysa Gorgor ee deganaa Shabeellada Hoose, inta macnihii deegaanka u dhalatay oo dhan iyo saraakiishooda inta isfahmayaan, Hirshabeelle iyo Galmuduga lagu shubay. Saraakiil kalaa la keenay oo deegaanka aan u dhalan. Guutada 16aad Danab la leeyahay oo fadhigeedu yahay Baledogle waxay leedahay urur degan Gaalkacyo, urur degan Hirshabeelle, urur degan ma arkaysa Baledogle, urur degan Kismaayo. Afartaasi urur soo lama rabin xataa in afarta qabiil lagu beesgareeyo. Kan Gaalkacyo joogaa Habargidir ayaa taliyaalkaa dhammaanteed, nin kale taliyaalka ma ahan. Kan Hirshabeelle Hiraab baa taliyaalka ah. Kan Kismaayo Axmed Madoobe wiiluu adeeru yahay u dhiibtay, Ciraaqiyaa lahaa wiilka loo dhiibay, isagaa dalacsiiya, xataa Xasan lama weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud. Ururkii joogay halka loo yaqaano Balidoogle Hawiye Daarooda ku kaltamaayo. Markii ugu dambaysay urur afaraad yaa Jeeniqaar marka laga qaaday meesha oo Habargidir u shaqaynaya, waxaa weye Habargidiraa loo dhiibay. Isla guutadiina Habargidiri Abgaala taliyaalka ah. Ciidamadii Digil iyo Mirifle kamaandowska Danab lagu aas-aasay ay furugow deegaankooda Balidoogle markay dhaheen: "Warnimayow, sidaan sidee nagu qabatay? Dowladdu soo 4.5 ma ahan? Maxay tahay taagtaaggan? Dhulkeennaan joognaa, ururada waa in la simaa." Markay sidaasi dhaheen, warqadaa la soo gooyey Xamar, wasaaradda gaashaandhigga: reestaa tihiin, bedel baa tihiin, lambarka waa laydinka qaadaya. Sabab seed u dhahdeen? Ma arkaysa macnihii arrimo ciidan see u gasheen? Siyaasad ciidan isma galo. War adigu taliyaha qabiilka waa ku dhaqmaysaa, deegaankaada qof kale uma ogolid, adaa taliya ka ah. War aniga dhulkayga aaway xuquuqdaydii? Markay dambe markay faaq dheen la xirxiray, ma arkaysa hal ururaa Baydhabo la geynaa layidhi oo laga aas-aasaya Balidoogle. Ururkii inay iyagu noqdaan ay damceen, ay u dhiibaan Xawawiye kale, ay adeegsadaan oy Lafta Gareen ku qabsadaan. Tii markii lagu fahmay oo Lafta Gareen uu diyaarsaday saraakiil deegaanka u dhalatay, waa laga baxayba abuurkii ururka. Ilaahay mahaddiisa. Marka Ameerikaanka waxaa loo sheegay hadda: niyow, deegaankan annagaa iskale. Amerikaan Maxamed Raxweyn ma taha nimankan isbaaraystayaasha ah oo macnihi Black Hawk Down annagaa soo ridnayna ku dhahay, adoo mission macnihi raashin qaybin u yimaada Soomaaliya caawinaya, hilibkiisaan jiijiidnay ku yidhi 93-dii. Niyow, kuwaan waa kuwii annagana wayna dilayaan. Niyow, annaga haddaan meeshaan soo weerarno, macnihii buruuftaada dhexgal nooguma jiraayaan haddii kuwaana laga saari waayo. Horta xisaabta meeshaasay taagan tahay. Taasaa keentay in isbaaradan marka la weeraray, awal way difaaci jireen, ay difaaci kari waayaan Hawiyaha meesha jooga. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa, mise ma aadan fahmin?
Nin kitaabkayga waan wataa ku dhahay, isbaaran dhiganay, anuu ila soo hadlay isagoo kitaabkiisii wata. Kitaabkayga ma dhiga kulaha. Liibaan goobaan le Raxweynaan adduunka ugu jeclahay. Ha aagga aan joogo haddii wax lagu kufsaday isoo weydii intaadan idaacadda imaanin.